بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، walaalayaal, waa cashirkeennii diiniga ahaayoo maalin kasta oo isniina ka bixi jiray TV-ga Somali Channel oo aynu kaga hadli jiray axkaamta islaamka. Waxaynu soo dhammaynay, Ilaahay mahadii, qeybtii ku saabsaneed salaada. Waxaan ka soo hadalnay salaadii iyo wax alla wixii ku tacalluqa sida dahaaraadka on ka bilownay, ilaan salaadu ma asaxayna dahaaro la-aane. Waxay noo soo dambeysay markaa janaasadii. Haddaba sida ay culimmada islaamka isugu tartiibiyeen oo qeybta loo yaqaano fiqiga islaamiga ama axkaamta islaamka, cibaadaadka loo yaqaano ee afarta qaybood ah, oo ay salaadii iyo zakadii, soonkii iyo xajkii sida ay u tartiibiyeen u tartiibin oga hadalla ayay noqonaysaa. Maadaama aynu dhammaynay salaadii, waxaynu gelaynaa hadda zakadii baynu gelaynaa. Haddaba zakadu marka aad eegto, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan inuu usoo dejiyey oo dadka bani aadamka usoo dejiyey si ay calaaqaadka ka dhaxeeya adiga Rabbi u wanaagsanaado, sida calaaqaadka naftaada iyo adiga iyo naftaada in ka dhexeeya u wanaagsanaato, si calaaqaadka mujtamaca iyo adiga in ka dhexaysa u wanaagsanaato. Marka diinta waxaa loo soo dejiyey nolosheenna iyo maslaxadeenna loo soo dejiyey. Ilaahayna wuxuu ka dhigay dadkii fara aan sinnayn, itaalkooda ayaan sinnayn, caqligooda ayaan sinnayn, cilmigooda ayaan sinnayn, maalka iyo hantida ay leeyihiinna ma sinno. Marka waxaa ugu talagalay Rabbi subxaana wa tacaala ummaddaasi ummad isku dhex nool oo aan qalbigooda xumaan iyo dhibaatooyin soo kala dhexgelin, say u noqoto qof kasta waxa uu dadka kale la dheeryahay ee walaalkii uu ku dhaamo inuu ka kale uu u soo biiriyo oo uu ay meeshaa timaado istacaawun iyo iskaalmaysi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Jacayl iyo maxabiya isku xidhnaan, sida nabigu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasad. Haddaba sida ay isu jecel yihiin, ay isu xidhiirinhayaan, ay isugu xidhan yihiin, waa sidii qof keliya uun jirhkiisuu suu isu wada raacsan yahay ee uuna u kala maarmin ayay mujtamacuna sidaas kale yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan buu nabigu sal alla alay wasalam yidhi. Marka ummadda islaamka ah sidaa weeyahan. Ilaahayna wuxuu ku farad yeelay ummadda kii wax haysta ee xoolo haysta, xoolahaasoon shuruudeeda iyo nooceeda insha Allahu arki doonno, inuu ka kale walaalkiisaan haysanin ee goomoon uu wax ka siiyo oo uu farxad qalbigiisa geliyo, oo ayna gurina cuntadii laga daadinhaynin, dacaqurin uun dadkaa leynhaynin, gurina gaajo aan looga dhimanaynin, ee mujtamaca islaamka o dhan meelay joogaan iyo bani aadamka o dhan ba isku naxnoolaadaan. Taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Haddaba sidaan oga hadlayno waa tacriifinaynaa. Marka hore waxaa salaad waxaa la yihahdaa zaka. Markii laga hadlayo waxaan u fiirinaynaa luqa ahaan maxay tahay kelimatu zaka. Zaka luqa ahaan waxay noqonaysaa bimacnaa numuwi, wax kordhahaya, wa bimacna ziyaada. Numuwi wa ziyaada. Ziyaadada laba nooc weyaha: midna waa mid muuqata markay kordhayso oo la arkahayo. Haddaad weel biyo ku shubayso, weelkii waxaad arkaysaa isagoo biyihiis kor socdaan ilaa uu ka buuxsamo. Waxnaba waxayna ishu garan karin waxaan inuu kordhahaya in kale, hase yeeshee kordhahaya. Marka bimacnaha zakada bimacnaa numuwi weeye, wa bimacnaa albaraka, baraka nafteeda waa beekhaamkii ayaa zaka la yihahdaa, wa bimacnaa tadhiir ayaa la yihahdaa, oo qofkii bani aadamka ahaa wix alla wixii wasakha ee qalbigiisa ku jirtay ayay zakadu ka dahiraysaa. Waayo xiqdiga aduguna xoolaad haysataa, walaalkaana ma haysto, waa uu kuu xiqdiyey, adiguna marka dambe bani aadam aad tahay, xiqdi waa kusoo gaarayaa, markaa jiraa meesha imanaysa. Ta labaad, xoolihii Qayb adu aada lahayn baad yaad cunaysaa, marka qalbigaaga wasakh baa gelaysa. Marka bimacnaa tahaara ayaa la yidhahdaa. Xagga sharciga waxaa la yidhahdaa markaan zakada sharci marka laga waa xoolo oo makhsuus ah, laga dhex saaray xoolo makhsuus ah, sifo maqsuusan loo saaray. Dabcan niyo la'aana cibaado ma asaxdo, waa inay meeshaa niyo ay joogto. Lianna nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, inama alacmaalu binniyaat. Salaad ama zako ama soon ama xaj, wax alla wixii cibaado aha niyo la'aani ma asaxayso. Taasi waa shardi oo ay u tahay cibaadaadko dhan ayay shardi u tahay. Haddaba waxaa la farad yeelay zakada sanadkii labaad ee hijradii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa la farad yeelay, bisha Shacbaan baan la farad yeelay. Zakadu markaa maalin go-an ma leh, san arki doonno bil go-anna ma leh, inkastoo ay dadku moodayaan bil mucayan inay leedahay sida soonkii iyo xajkii, iyadu bil go-anna ma leh, maalin go-anna ma leh. Zakada markaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu farad yeelay oo inay mashruucu tahay kitaabkeena Qur'aanka ayaa sugaya. Ilaahay wuxuu leeyahay khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim. Ka qaad xoolahooda sadaqa ka qaad buuri oo dahiraysa oo taskiyeynaysa. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii uu Mucaad binu Jabal Yaman u diray, oo ugu yeer marka hore inay kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuula la yimaadaan. Hadday taas ku khuduucaanay ku ogolaadaan buuri, waxaad ugu yeedhaa inay tukadaan 5 salaadood 24kii saac. Hadday taa ogolaadaan waxaad ugu yeedhaa buuri in laga qaadi xoolahooda kuwooda aqniyaha, in xoolaha kuwa aqniyiinta xoolahooda in laga qaadi, zake laga qaadi, loona celinaya fuqaradooda buu nabigu sal allahu aleyh wasalam. Marka waa farad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa noogu caddeeyey oo nabigu sunnadiisa noogu caddeeyey, oo Ibnu Cumar radiallahu canhuma markii uu xadiid ka hadlayay wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaat wa iitaa'i azakaat walxaji. Riwaaya si ahayd, riwaayana wasoom bay hormarisay, wa xaji ilbeyt iyo wa soomi Ramadaan. Shantaas baa waxaa loo yaqaanaa arkaanta islaamka, tiirarka islaamka ee ayna ansaxaynin la'aanteed. Marka xukunkeedu muxuu yahay haddaba? Waa waajib, saan sheegnay, farad weeyahan. Qof kasta oo shuruudii laga helay oo xoolihii helay, xoolahaasi nisaabkii gaareen, saan arki doonno, farad bay ku tahay. Ayib, xikamta haddaynu markaa fiirno zakada, hadday mar farad noqoto, qofkii la yimaado Ilaahay tartii oo la yimaado ajir buu ka helayaa. Qofkii ka tagana suu doonha oga tagee, waxaa weeyaan dembi iyo ciqaab yuu la kulmahayaa ama wuuba gaaloobayaa. Haddaba qofka diida oo zakada diida inuu bixiyo, labaa loo kala qaadayaa. Haddii uu bakhaylnimo iyo xoolo jacayl iyo shuxi awgii u diido, iyo haddii uu yidhahda zakada layguma walaba oo waajib bayguma oho. Marka haddii uu bakhaylnimo u diido iyo xoolo jacayl awgii, qofkaas lagu xukumi maayo inuu gaal yahay, laakiin waa faasiq Ilaahay caasiyey oo dembiile ah. Awood hadday jirta islaamna oo ay meeshaa joogtana xoog baa loo adeegsanayaa oo waa laga qaadanayaa. Xoolihii oo laga qaaday iyasoon ajir ka helaynin ayay meesha isu imanaysaa, waayo waa xoolo uu diidan yahay inuu bixiyo oo waajib ku ah. Wuxuu la mid yahay qof xoola soo dhacay oo xoolihii xoog laga qaaday, leanna xoolaha zakadii mar alla markay kugu waajibaan bay xoolahaagii ka baxsan yihiin. Hase yeeshee marka qofka soo dhacay xoolaha uu soo dhacay waa xoolo go-an kan, laakiin xoolahay ku dhex jiraan xoolaha dhan ayay wasakhaynayaan. Sidaa awgeed waxaa weeyaan qof alla qofkii bakhaylnimo u diida faasiq weeye. Qofkii inkira, haddii ay qof jaahil ah oo aan muslimiin ku dhex korin ama markaa uun soo islaamay oo meel ama meel ku nool meel islaamku ka fogaa, muslimba ha ahaadee, aan helin wax u sheegaba, Waa la tacliiminhayaa, waa loo sheegaya, waa dhib yarta kaas. Qof kastoo soo islaamay ama jahli kaga sugan, jahliga looma jeedo dadka muslimiinta ee ku barbaaray islaamka dhexdiisa ee culimo ka ag dhowaan jiray ma noqdaan sida Soomaalida oo dhan. Maanta jahli laga heli maayo daruuraadka islaamka ay jaahil ka yihiin, sababtu waa dad islaam ku dhex dhashay. Qof kasta oo muslim ahna waa yaqaanaa zakadu inay fard ku tahay, laakiin ruuxii isagu soo islaamay ama meel ku dhashay ku koray aan ayna ku nooleen culimo islaameed iyo dad u cilmila toonaba aan ku koray, qofka in la baro unbuu baahan yahay. Qofkii laakiin isagoo muslim ah oo inta hadda shuruuddaasoo dhan buuxin kara inkira oo yidhaahdaas salaadaas zakadaas layguma leh, walow hadduu doono aya shubhadu doon hala yimaado, waa uu gaaloobaya, liannaha zakadu waxay ka mid tahay daruuraat lislaam bay ka mid tahay. Shayga lagu ogaaday diinta bidaruura lagu ogaaday diinta dhexdeeda lagu ogaaday, sida salaada, sida soonka, sida xajka. Hadday shay jaanibka kale hadday tahay oo xaaraan tahay iyo hadday tahay waxa faradka ee waajibaadka ah, qofka inkira waa gaaloobayaa, diinta ayuu banaanka uga baxaya. Saasuu markaa xukunkiisu noqonaya. Haddii qofkii markaa uu zakada uu bixin jirin, xoolihiina lahaa, waa dayn lagu leeyahay. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala, wax kaa dhaafi karana ma jirto. Waxaa Soomaalida ku badan markaa nin loole ama geel ama adhi oo zakadii lagu yeeshay oo aan bixinin oo xoolihii dabay abaarihii qaadeen. Marka wuxuu moodayaa inay xoolahaasi ka tageen. Xoolaha in alla intii daynay laguu lahaa waxay la mid tahay dayn qof bani aadam aad ka qaaday oo uuna kuu cafiinin bay la mid tahay. Marka waa laguu leeyahay, mar si alla sidaad ku bixinaysa adaa garanhaya. Qofkii isaga oo xoolahaas zakadaas lagu lahaa aan bixinin marna ka dhici mayso. Waayo nabigu wuxuu leeyahy sal alla alay slam, fadaynullahi axaqu an yuqdaa. Waxyaabahan laynagu faryeelo waa dayn Ilaahay inagu leeyahay subxaana wa tacala. Sidaa awgeed ba waxaan dhahnaa fulaan qaangaadh ma aho, fulaanna waa qaangaadh. Qaankii wakhti uu dayn qaado waa uu gaadhay, marka dayntii buu galayba. Mar haddii uu da'daas gaadho dayntii ayuu qaaday, inuu soo gudo unbaa la rabaa, wakhtigeeda inuu bixiyo. Hadduu dib u dhaco dhabarkiisay ka saaran tahay, sida uu ku bixinaya isaga garanaya. Marka waa laga rabaa inuu bixiyo. Ruuxii aan la imanin zakada, aan bixinin mar iyo laba iyo saddex ka badan aan bixinin, intii zakada waa lagu leeyahay. Ha ogaado qofkaasi siduu isaga bixin lahana ha garto. Waxa laga rabana waa un zako, walow maanta uu xoolo la-aan yahay, meeluu ka keenaba dayntaa iska bixiyo waa looga baahan yahay, sababtu isaga kas ooga tegay. Ayib, haddaba fawaa'id fara badan oy zakadu leedahay ayaa jirta. Midda koowaad haddaan dhahno, zakadu qofka bixinaya waxay baraysaa deeqsinimo. Deeqsinimo ayay baraysaa oo nafta wuxuu siinayaa qofka inuu wax bixiyo. Waayo dadka xoolaha jecel ee xoolaha ay qalbigu u fadhiistay way ku adag tahay wax bixinta. Addoon buu u noqonayaa xoolihii, marka inuu bixiyo way ku adag tahay. Sidii kii laga sheegay intuu xoola zakaa bixinayay, markuu xoolihii soo safay oo geelii iyo lo waxay ahayd buu soo safay, ayuu wuxuu yidhi intay cabaad lahayd buu yidhi, intuu magacaabay loodii ama geelii waxay ahayd, ayuu yidhi anuu aan naarta ka dhex cabaado. Marka dhibaatadaasoo kale waxaa keenaysa qalbigiisa waxaa ku weynaaday xoolaha. Haddaba inuu isbaro oo gacanta quuro, mar hadduu bixiyo mar labaad wuu kari doonaa, mar saddexaad marka dambe waxay noqon, wuxuu ogaanayaa isagu inuu insaan yahay, waxaana xoolo yihiin, waxaana mulkigiisa ay tahay isaga lalahayn ayuu ogaanayaa. Sidaas markaa baraysaa. Weliba wuxuu aaminayaa oo uu rumaysan yahay qofkaas zakada bixinayay inay sadaqadu xoolaha kordhisay ayna baabi'inaynin. Waayo wuxuu rumaysan yahay nabiga calayhi salatu salaam inuu yidhi maa naqasad sadaqatun bimaal maalan, maal ma nusqaamiso sadaqo. Sideeda waa sadaqo, maal ma nusqaamiso, way u siyaadisaa. Marka leanna magaca ay leedahay oo zaka ayaaba keenaysa inuu ay kordhayso. Marka taa waa mid. Ta labaad waxa weyan waxay xoojinaysaa isku xidhnaanta ummadda ayay xoojinaysaa, sida xadiidkan soo sheegnay, ummaddu inay walaalo yihiin, inay isku wada xidhan yihiin, inay sida bunyaanka dhismaha isku yihiin, inay sida jidh keliya yihiin, sidaas ayay keenaysaa. Marka Taana way xoojinaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan, waxay la dagaali faqriga, oo markii bulshada, haddaynaan bulsho kale eegin qoys qoys u eegno, qoyskaaga qof kastaba qoyskiisa intay dooni gaadha, ina xoolo unbay leeyihin, ina xoolo la'aan weeye. Kii xoolo haysta hadduu ka kala siin lahaa oo saa la isugu dhex noolaan hayo, waxaa ka bixi meeshii inay dadna gaajo u dhintaan, dadna dhereg u dhintaan ayaa ka baxaysa. Marka waxaa meesha ka baaba'aysa marka faqrigii. Markaan leenahay faqri waa inaan la helin dad gaajo u baaba'aya, qaarra bunuugtii meel ay ka dhigaan xoolihii ay la yihiin, hadday xoolo nool yihiin iyo hadday mood tahayba xoolihii ka ag buuxaan. Midda saddexaad, midda afraad marka waxay noqonaysaa, haddii zake la is siinaya waxaa la waayayaa wax shaqa la'aana. Ilaan qofku markuu wuxuu qabto waayo ee xoolo uu waayo, aan dhahna wax caws ha soo gurto, geedaha soo gogooyo, waa uu daalayaa. Markaa waxa la yahaa badaalaha meesha ka abuurmaysa, camal la'aan, inuu markaa iska fadhiisto meelahaasoo gaajo uu la rafaado ama uu meel u carro ismuqaamar ama isdilo ayay keenaysaa, ama isagoo wax dilo. Waayo walaalihiisii oo wax haysto arkaya, isna wax ma hayo, il raxmadna lagu eegi mahayo, wuxuu isku dayaa markaas qofkaasi inuu intixaar uu sameeyo. Midda shanaad waxay dabcan zakadu ay qayb ka qaadanaysaa qalbi quluubta iyo nufuusta bani aadamka inay dahirto, bakhliga ka dahirto, xiqdiga ka dahirto, xumaanta ka dharto iyo xasadka oo kaa wax bixinaya. Marka dambe honesty buu noqon, qof qalbi wanaagsan oo saafiya oo maxabada qalbigiisu ku badan tahay oo raxmaddu qalbigiisu ku badan tahay buu noqonayaa. Qof isku dayhaya in laga helo tilmaamihii la ina faray inaan nabi Ilaahay kaga dayno subxaana wa tacaala. Uu nabigu leeyay sal alla alay slam: ina lilaahi 99 isman man axsaahaa dakhala aljanna. 99 ismi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxaa geli jannada qofkii kooba. Riwaayadna man xafidahaa macnaha loola jeedo, inkastoo culimadu ka hadlaan, laakiin waxaa la ogyahay sifaad Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala oo lagaga baahan yahay in lagaa dhex helo qof yowni. Waxaa ka mid ah raxmaddii Ilahay waa raxmaan, waa raxiim, waa latiif, waa ra'uuf. Marka adi tilmaamaha in lagaa dhex helo ayaa loo baahanya ood ku takhalluqdo akhlaaq ahaan, akhlaaq wanaagsan aada la timaado. Midda ugu dambaysa walaalayaal, xoolaha naftiisa bay kordhinaysaa baan nidhi. Haddaba aduu shalay xoolaha haysatay ee yaraa markaad zaka ka bixisay, Ilaahay baa kuu barakeeyey. Kii aad wax siisane hadduu isna markii in uu helo intaa uu zaka ka sii bixiya, Ilahay baa u barakayn. Marka beeshaas iyo bulshadaasi waxay noqonaysaa qolo bashbash iyo baraaro ku noolaata, cirkana Ilaahay subxaana wa taala khayraadka uga soo dejiyo, dhulkana Ilaahay khayraadka uga soo saaro. Aafaadka iyo jiroonka iyo abaaraha waxa keena waa sadaqada aan la bixinaynin iyo wax la mid ah iyo masaa'ibta inaku aan samaynayno. Idan waxaasoo dhan baa laga dulqaadayaa, reerkaasna Ilaahay baa liibaan gaarsiinaya subxaana wa tacaala. Haddaba zakadu yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah. Idan gaal kumaba waajibayso, intuu doono xaalo ha lahaadee zaka kuma waajib, waayo waa cibaado. Cibaadada waxaa sharda markaa inuu qofku muslim yahay. Zakadu dee dabcan hadda waxaan jirin baa jirto, addoon baan jirin bani aadam, laakiin hadduu qof addoon jiri lahaa isna laguma leh. Midda kale waxa weeyaan walaalayaal, waa inuu wax la yidhaahdo nisaab, xoolo zake gaadhay inuu leeyahay. Hadday lacag tahay iyo hadday xoolo nool yihiin, intuu xoolo zake gaadhay waa inuu qofkaas haystaa. Midda ugu dambaysa waa inuu sano ka soo wareegto xoolaha zakada. Xoolo labaa loo kala qaadayaa. Xoolana waxaa la rabaa inay zake ka soo wareegto waxa la yidhahdo sano, waa noolkii, geel, lo, ari mathalan, waa inay sano ka soo wareegto. Maalinkii uu zake gaadhay, nisaab gaadhay, nisaab waxaa loo jeeda waqtigii zake gaadhaysay, oo 5 halaad baad haysataa sanadka sanadkiisii, shantii halaad oo weli isdhimin inay kordhayn mooy haddaad haysato, zaka laguu leeyahay. Wahaakadaa haddii aad haysato 30 neef oo lo ah haddaad haysato, markaas waa noocaas. Ama lacagtii lacag gaadhay 20 dirham, 20 mithqaaloo dirham ah, 20 mithqaaloo dahab ah, ama 200 oo fida ah lacag gaadhay aad haysato, oo si tafsiil hal hal ooga hadli doono biidni illahi alkariim. Intaas markii nisaabkaa gaadho oo xawlku ka soo wareego, zakadii baa laguu leeyahay. Xoolaha qaarkoodna uma baahna wax la nisaab baa loo baahay, laakiin uma baahna wax la xawl inuu ka soo wareego, sana inuu ka soo wareegto, waayo waa beertii.
Beertii mar alla markay go'ayso unbaa lagaa rabaa. Wahaakadaa wax la rikaaz oon ka hadlo, hadduu qof intuu meel qodo uu oga dhaco lacag Ilaahay un meeshii intii hore lagu riday wax la aan la garanhaynin yuu u dhacay, ama ma ahee dahab buuba la soo baxay iyo xoolahan Ilaahay meesha ku abuuray buu la soo baxay. Markaa uu la soo baxay baa iyaga looga baahan yahay inuu ka zakeeye, qadarku ka bixin doonana horey dib baynu ka sheegi doonaa. Waynu garanay markaa. Haddaba maalkee baa lagu leeyahay zakada? Ilaan waxaan sheegnay hadda ruuxa lagu leeyahay shuruudiisii waa inuu qof muslim ayaa nidhi, waa inuu mulkiyati nisaab, xoola nisaab gaadhay waa inuu mulkiyey mulki taam ah oo aan lagu haysan ama dayn lagu lahayn. Maalan isagoo 5 halaad leh baa qiimo hal baa lagu leeyahay. Markaa dee qofka xoola isagiiba isagoo faqiir ah, marka lacag buu haystaa gaadhaysa zakadii oo hal sano ka soo wareegtay, laakiin isagii baaba dayn lagu leeyahay, kaas uma jeedno. Waa inuu sane ka soo wareegtaynu nidhi. Xoolaha markaa zakada lagu yeelanhayo waxaa loo shardiyayaa shan shay. Xoolaha zakada laga bixinayo shan shay baa loo shardiyayaa oo muhiima in la ogaado. Shardiga koowaad waxaa weeyaan inuu xoolahaasi kordhayaan, xoolo kordhi waa inay yihiin, wax kordhahaya ama xugum ahaan bay ama waxaa xaqiiq ahaan bay u kordhayaan ama wax la taqdiir bay u kordhayaan. Xaqiiq ahaan wax weeyaan geel, lo, ari, xoolaha noolka ihi way dhalanhayaan, sanadka sanadkiisa waxbaa ku kordhahaya, mar kasta waxbaa kusii kordhahaya, iyagu ha is dhaleen ama ha lagu soo biiriyo, waxbaa ku kordhahaya. Wa sidaasoo kale yaa beer haddaad abuurto, wax koobo la eg baad dhul ku abuurtay, intaasoo jawaan baa ka baxaya, way kordhaysaa. Ta noocaasoo kale ah waa xaqiiq ahaan bay u kordhayaan. Qaarna waxa weyan taqdiir ahaan bay u kordhaysaayo, waxweyn qaabil litanmiya la yihahdaa. Waxa weeye haddii aad qaado adu aad gedgedido waa lacagtii, hadee waxaa ka imanaya xoolo dheer, xoolo badan baa ka imanaya iyadana. Marka way ogoshahay in la gedo, laakiin guri meel ku yaalla ma kordhahayo. Walow aad kirayso guryahaas lacagta ka soo baxaysa meel kalaan ka dhigi doonaa, laakiin guryuhu bidaataha ma kordhahayaan. Wahaakada gawaaridu ma kordhahayaan. Wahaakada faras haddaad haysato, fardo aad adugu ku shaqaysato, iyo haddii aad dukaan leedahay, dukaankaasoo internet ah, waxaa ku yaalla markaa waad ogtahay alaabta kuu taallo alaab kordhi ma ahaanin. Marka baab kaley geli doontaa oo aynu ka hadlayno oo caruudu tijaar curuudu tijaar la yihahdo. Marka laakiin iyaga zaka lagu yeelan mahayo. Kombyuutarada kuu yaalla iyo qalabkaa kuu dhex yaalla iyagaa sii gegadiyeynin ee lafahoodaas uun lacag laga soo dhex saarayo, iyagu zaka lafahooda loogu yeelan mahayo. Lacagtaa ka timidna waxay noqon doontaa lacag kale oo baabab kale gelaysa. Talabaad, qofku waa inuu maalkaas waa inay nisaab gaadhaan baan nidhi. Tii hore qofkii baa, laakiin hadda maal nisaab gaadhay unbaa zaka lagu yeelanhayaa. Nisaab waa inay maalku gaadhay, saan hore u sheegnay, maalka waa inuu gaadhay nisaab. Markaan leenahay waxaan ula jeednaa waa inuu maalku maal gaadhay intii zaka ay ku waajibayso noqdo, haddii xoolo nool iyo haddii ay mood tahayba. Midda saddexaad, sano waa inay ka soo wareegto, qaybtii sanada loo shardiyayay weeyaan. Midda afraad waa xoolahan waa inay mulki ku jiraan ee aan ahayn xoolo meelaha iska socsocdo wax la garanayn, ama intaad soo dhacday hade qof kale mulki ule, laakiin adugu aad xoog ku haysato, ama adi intii lagaa dhacay xoog lagaaga haysto, ama dayn adigu aad lahaydoo qof uu kaa haysto, qofkaana kugu inkirsan yahay ayna ahayn. Midda shanaad, walaalayaal, ugu dambaysan, xoolahaas waa inayn ahayn xoolo xaajadii xaaje asli oo ku mashquulsan. Guri aad degan tahay, gaari aad adugu ku shaqaysato iska wadwadato, ritigaad raranaysay, faraska ayaad raranaysay, dameerkii oo kale, de xoolahaas waa xoolo shaqo kale loo haysto. Waxaa leeyahay masalan lacag yarood haysato oo aad masruuf u haysato, iyada nafteedu oo kale masruuf keliya ahaatay ee aan dhaafaynin, waxyaabahaas oo kale soo geliyaan. Xoolaha zakada lagu yeesho waxaa weeyaan waa geela, waa ancaamta, waa geel iyo lo iyo ari, waa naqdaynkii, waa dahabkii iyo fidada iyo wixii ka naa'ib noqda. Waxa weya beerihii waxyaabaa soo baxa, hadday miro tahay Iyo hadday tahay xabadba waa isku mid, macnihii bariis iyo masage iyo galley iyo noocay doonaa, qamadi iyo digir iyo noocaas waa isku mid weeye. Ama curuudu tijaara oo waxaa xoolahan dadka tijaarada ah lacag badan baa laga yaaba, laakiin ay qalabki hayaan. Iyo midda u dambaysa, haddii saan sheegnay aad ka duldhacdo dahabba, ceel baad qotay, dadka dahabyaha ceelasha soo samaysta ama muxuuha meelaha ka soo baadha, dahab buu ka duldhacay. Dahabka isagana waxaa la yihahdaa macdan baa la yihahdaa. Macaadinta meesha ay ku jirto lagala soo baxay ee Ilaahay ku abuuray een shaksi gaara lahayn ee adigu uu nafci kuu noqday. Iyo waxay rakaaz hore, wax horoo meel lagu bakaaray, bakaar lacag meel la gashaday, shaksi mucayan oo aan la garanhaynin, calaamaad ayna ku oolin, ruux gaaroo leh ama dad muslimiin oo leh yaa uu qof ka duldhacay, de iyadana waxa weeyaan zaka ayaa lagu yeelanayaa. Shantaa nooc oo xoolaha ah ayaa lagu yeeshaa. Marka waan ka cudurdaarnay dibdhacaan dib dhacnay maanta, dhanka farsamada ayay ahayd. Haddana waxaan sugnaa wax weeyaan su-aalihiina, bal su-aasha u horeysa aynu eegno haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan waktiga bal inta ka hadha u beeqaamino. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaalo.
Haa walaal, sheekhaas inaan su-aal weydiiyo.
Soo gudb walaal su-aashaadan.
Haye, maadaan kuu sheegaa?
Haa walaal.
Walaalow, lacag baa waxaan dhigtay adigu kambani muslimiin ahoo baan dhigtay, bil walba adigu akoonkayga kala baxaan.
Haye.
Marka waxay igu yidhaahdeen adigu 10 sannadood bay lacagtaasi xidhnaanaysaa.
Haye.
Marka lacagtaasi hadday farahayga ay ka maqantayna soo gelin, sidee saka miyaan ka bixin karaa? Sidee bay noqonaysaa xaalkeedu lacagta? Mise markay ii timaado aan helaan bixin karaa, mise intay maqantay maxaan sameeyaa?
Lacagta haddii lacag adu aada leedahay ay tahay oo qolo kale ku hayso, zakadii baa lagu leeyahay, mar kasta waa inaad ka bixisaa, haddaan inkirsanaynba. Haddii lagu inkirsan yahay waa meel kale.
Ma inkarsana, way ku maqan tahay, bil walba baankayga kala baxaan.
Maya, waad bixinaysaa sano kasta markaad joogto qiimaheedii intaad raadiso waa inaad zake ka bixisaa. Ma lacag markaad lagu tijaaraystaan?
Ha.
Marka waa inaad bixisaa walaal, waa inaad bixisaa.
Haye walaal, haye walaal, jazaaka Allah khayran. Midda kale walaal, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jira nin xanuunsanaya, ninkaa lacag baa loo ururinayaa, markaa lacagtii isagu xoola ma laha, waa nin tabcaan ahoo buka, markaa ninkaas sakadu ma ku baxaysaa?
Way ku baxaysaa ninka haddii de marka waa saas sheegtay, waana faqiir waana jiran ba yahay, way ku baxaysaa zakada.
Wuu jiran yahay, waxaa la rabaa meel isbitaalada waaweyn ee adduunyada kale meel looga dhigo, loo dhigo.
Muhiimo horta isaga faqiir ahaan waa ugu baxaysaa, waa inaa ka faqiir ahaan loo siiyo.
Haye.
Marka meeshu isagu la aadisay u taallaa, ama caafimaad hala raado ama cunto hala raadsaday, laakiin waa faqiir miskiin ah oo baahan, way ku baxaysaa, waa qaybta ku baxaysa ka mid tahay.
Markii hore wuu shaqaysan jiray, laakiin hadda amar baa hela oo dhulka dhigay.
Hadduu faqiir way ku baxaysaa, miskiin yahay. Waayo walaal.
Hay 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 hay.
Waayo, insha Allah. Qofka xiga aan eegna haddana. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum assalaam.
Hay walaal.
Waxaan ku weydiinaa shiikow, dadka oo ahalkaaga sakada ku baxdaa?
Ehelka maxaad ku wadaa? Ma hooyada iyo aabba?
Ilma adeerka aabaha dhashta oo kale oo waxba haysanin, oo micnaha sakada ma la siin karaa?
Way ku baxaysaa walaalka, way ku baxaysaa adeerka, way ku baxaysaa abtigaa, way ku baxaysaa ilma adeerta, waxa dhan way ku baxaysaa, iyo xataa qaarkaad habaryarta u tahay ama eedada u tahay way ku baxaysaa. Waa hadday faqiir fuqaray, waa haddii laga helo shuruudii dadka la siin jiray soo hoosgalaan.
May waxba ma haystaa, inay waxba haysanaan ogahay, waxba haysan maanta in hanti waxba u olin.
Way ku baxaysaa.
Oo sakada micnaha aan ka bixinayo dahabkayga, awlaadeyda, maalkayga, micnaha waa ku waajibta ayaga?
Way ku waajibaysaa, may way ku baxaysaa weliba.
Waa ku baxaysaa, sax.
Dadkaa kuu dhow ee baahan ba kuu sii xaqnim,
Oo baahan, adeerkay aabahay la dhashtoo baahan, abtigay hooyada la dhashtoo baahan, habriyaashaasay iska baahan, waxba aanan haysan, aan aniga ogaa inaan waxba haysanin.
iyaga way ku baxaysaa weliba, iyagaa fadli badan aad kusii siiso maadaamay baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay shiikhow.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay walaal.
Alxamdulilah sheekh, waxaan rab inaan ku weydiiyo inta lacagta waxa sakada ku baxdo, lacag meelta cadadka sakada ku baxdo, sakada looga baahan yahay oon ahayn dahab iyo sida aad soo sheegto xoolaha nool, sida lacag oo kale, ma inta sakada looga baahan yahay ilaa iyo cadadku meequu gaari karaa? Ma ilaa meeqaa ka go'i karto? Ma waxaasaa rabaa insha Allah inaa iga jaahil bixiso hadii la yidhaaho.
Haddaad sugto maalmaha soo socda insha Allah waan ka hadli doonaa, laakiin waxa weeyaan dahabka yaa asalkii ahaa dahabka laga qiyaas qaadanayaa. Markaa 85 dahaba oo garaam haddaad haysato 85.
Maya, si ani dahab hadda kama hadlaya, dahab ma haysto, lacag caadiya.
Waan fahmay, laakiin waxaan rabaa qiimaha inaan kuu sheego qiimaha.
Haye.
Maadaama asalku dahabka yahay 85 garaam oo dahaba qiimahooda lacag haddaad haysato oo sano ka soo wareegto waa lagu leeyahay.
Ilaa kaba soo qaad $10,000 saka ma ka go'daa?
Aad bay uga go'aysaa, waa lacag aad u badan. $1,000 haddii sano ka soo wareegto, kun ka yar hadday sano ka soo wareegto, macnihii dahabka adaa haweenka u yaqaanee 85 dahaba meeqay noqonaysaa maanta oo lacagta UK?
Oo dabcan ku dhadhawaad adiga waa $3,000 ka badan.
3,000 ah boona.
I think dollar.
Adu qiyaastii lacag 10,000 aad bay u badan tahay. Waxaa hadday sano ka soo wareegto waxaa lagu leeyahay wax la yidhahdo rubucul cushur baa lagu leeyahay. Waanu ka hadli doonaa rubucul cushur. Waxaa weeyaan 10 meelood meel yaa haddana afar usii qaybinaysaa, markaa intaasaad bixinaysaa.
Macnaha laakiin xisaab cadadana intaas ka bixi la dhahayo ma jirto.
Maya, hadda ma oran karo, sababto lacagteenna ma istaagno, saldhiggu waa dahabka.
Okay, insha Allah, haye waay sheekh, waa mahadsantahay.
Allainka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Raalaxa, waxaan ku weydiinaa walaalaheeda macnaha isku aabo ah, macnaha zakada mala sii karaa?
Ma masaakiin ba?
Haa, waa masaakiin.
Ha, waa siinaysaa, waa siin kartaa.
Hayo, jazaaka Allah khair. Shukran.
Allainka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ewol.
Waxaan ku weydiiyey
Ha.
dahabka qofka dumar uu xidhan karayo
Ha.
iyada masakay ka bixin kartaa?
Dahabkay qabto miyaa?
Waa dahabkay qabto.
Haweenka Soomaaliyeed dahabka ay qabaan waxay badanaa u isticmaalaan munaasabaad bay u isticmaalaan. Ma maqlaysaa?
Ya walaal, waan ku maqlayaa.
Dahabka ay qabto iyo dahabka intay yaallo mar munaasabad ay u xidhato labay kala yihiin.
Anigu kaan ku weydiiyey waa kay ku xaragooto, mid ay u raasamaan u dhigatay maaha.
Kay qabto oo keliya waxaa laguma leh, laakiin hadday laba seed, hadday hal seed ka badan haysato,
Ha ile laba seed ba, haddii laba seed ba haysataaba, ha
laba seed hadday leedahay hal seed waa lagu lahaanayaa, waa kayd, waa wax yaallo weeye.
hal oo kaba mid labada way isticmaasha hadda.
Ha isticmaasho, laakiin daruuro maaha. Mid bay qabtaa ee ka kale dahabkiis ma bedel waan ognahay. Marka mid bay qabaysaa, midka kale waa lagu leeyahay, waa wax yaallo oo kayd ah oo beri iibsan karto oo hadday doonto gedii karto oo hadday doonto kiraysan karto.
Waan gartay sheekh, jazakallah khayr sheekh.
Allenka xiga. Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, wada iga raaliya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacag deymaha laygu qof iga qaatay muddo 2 sana waa iga maqanta, lacag $7,000 ah.
Haye.
Marka lacagtaas deynta iiga maqan oo qofkiina aan kasoo saari lahayo isiila yahay, miyay aan ka bixinaa sako?
Qofki miyuu inkirsan yahay?
Maxaa dhahda macalin?
Miyuu dafirayaa? Muxuu leeyahay ku siin mahayo?
Maya, lacagtii waan ku darsaday, businesskii aa ka dhumay. Markuu ka dhumay marka lacagtii baa weli uusa isiino, ma inkirsane, wuu isiila-ya.
Kuma hadda ka bixin maysa, laakiin hadduu kuu soo celiyo wixii lagu lahaa dhan baa yaa la bixinaysaa xilligu kuu soo celiyo.
Jazakallahu khayr macalin.
Efri 2 sano kadib uu kuu soo celiyo, waxaa lagu leeyahay 2 sana zakadood baa lagu leeyahay.
Sheekh macalin, intii uu iga qabay sakadeedii waan bixinaa.
Hahay, had mar alla markuu kuu soo celiyo, laakiin weeyahan.
Insha Allah, insha Allah. Waa sheikhow, kelmad kale adoo iga raaliya maku weydiin karaa? Qof aan sakana bixin, salaadna dukan, muslimna sheeganayo, muslim waayo ma la dhihi karaa?
Hadduu tawxiisanayano ka saari mayno, laakiin dee waa qof faasiqo. Isagoo hadduu leeyahay salaad iyo zake laguma leh,
Ma inkiraayo, laakiin maba sameeyaba, mana soomo, saddexdaaba islaamnimo ma sameeyo.
dhihi kari mayna waa gaal cayntiisa, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam salaada qofka ka taga wuxuu sheegay inuu gaaloobay.
Okay, gabarow qabaa, gabadhiya waxay leedahay saas. Marka iga raali ah waayo macalin, jazakallahu khayr. Salaamu calaykum.
Laynka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Hay walaal,
Walaalo, waxaan rabay sheikh inaan ku weydiiyo guryaha hantida raasamaalka oo guryaha saka ma ku waajibtaa?
ma guriga daatadiisa, ma guriga degan tahay mise waa guriga karaysay?
Guri aan kireeyey oo kaleeto, for example, ma ku waajibtaa?
Guri zake ku waajibi mayso. Haddii aad la socotay waxaan sheegnay waxyaabaha aan kordhaynin zake laguma leh, laakiin de lacag hadaad ka qaadatood karayso lacagtaa meel lacagtaa lagu yeelan doonaa.
Lacagta kirada oo laga qaadanaya lagu yeelanayaa sakada.
Lacagtaas ba say u taallay ku xidhan tahay. Mathalan hadday lacag lacag nisaab gaadho, zake gaadhay, hadday hal sano kuu taallo iyo lacag ka sii oo sii kordhaysa, intaa waa lagu yeelanayaa.
Markaan ka qaato hadday hal sano ii taalay baa sakadii ku waajibta.
Ahey,
Sheikh, wax kalaan ku weydiinayaa, haddii aan lacag bangiga dhigto oo aan bangiga intaan xiro ay lacag fuusho, lacagtaas dad ma siin karaa, ma ku sadaqaysan karaa?
Lacagta dheeraadka ah,
Haa.
lacagta dheeraadka waa sadaqaysan kartaa. Waxayse culimadu yidhahdaan badana waxaa fiican lagu sadaqeeyo mashaariicda aan wax la cunay aan ahayn, isbitaallada noqotaya, jiyad iyo ceelad wax noocaas oo kale in lagu bixiyo.
Haye.
Inaad u sadaqaysataa fiican bay dhaha culimadu.
Haa, qof baahan oo kaleeto ma siin karo miya?
Waa la siin karaa runtii, laakiin maadaama ay
Sadaqa aniga iima noqonayso, laakiin waan ogahay inaysan sadaqa ii noqonayn, laakiin qof baahan ma ku quudin karaayo, isaga ma siin karaa qofkaas?
waxay la tahay inaad iskaga bixiso, inaad ku darto waxyaabaha mashaariicda kale ee biyaha iyo khayrka oo khayr bay kuu noqon laa shaka, laakiin inaad ku dartaa ay la tahay.
Haa, waayahay sheikh, waa mahadsanta.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ha walaal,
Haa walaal, waxaan rabaa sheekhaan rabaa.
ha walaal, TV-ga iska gaabi adoo ku mahadsan, soona gudbi su-aashaada.
Walaal, su-aashaydu waxaa weeye
Haa,
waxaan rabaa waxaa waye qof baa xajiyey.
waan gartay.
Qofkii markuu xajiyey meeshii la rabay inuu fidyo bixiyo, wuxuu ahaa tamatuc buu ahaa.
Haa, waan gartay.
Meeshii la rabay fidyo inuu bixiyo, fidyadii ma bixin.
Haye
Waa uu soomay salaata ayaam fi lxaj wa sabcatun idaa rajactum, aayaddaasuu qaatay.
haye, haa,
Markuu soo noqday qofkii waa la xumaatay arrintii, lianna waxaa aayadda ku jirta fain lam yajid, sama haddaan lahayn lacag,
haye, haa, hay, hadduuna helaynin.
Hadduusan helayn, soo maaha?
Haa,
Marka waa la helaya, markaas qofku lacag waa haystay.
waan gartay.
Arrinkaa marka ka maran, maxaa qofkii ku habboon inuu sameeyo marka hadda?
Already mar haddii soonkii uu, mar hadduu xajkii dhammaaday oo isagu qaatay inuu uuna fidyo bixinin, uu soonkii qaatay, soonkii inuu taam yeelan baa looga baahan yahay
Haa, soomku waa taam yeelay. Toddobadiina wuxuu ku soomay gurigiisii, saddexdiina wuxuu ku soomay xajkii, ayaamihii wuxuu ku soomay xajka,
xajka. Haa, ayaamihii dabcan, haa, intii ka horreysay, inta Carafo ka horreysay.
saddexdii ayaam tashriiqii uu soomay.
Haa,
Ma fahamtay? Markuu intaa dhameeyey haddana wuxuu yani kelmadaas ah faman lam yajiddaasa xoogaa waxay goofka gelisay.
ishkaal bay gelinaysaa. Maye, waa run, waa run. Waxaa la rabay qofka inuu markay hadduu xoolihii haystay inuu xoolaha qaato, laakiin dee nooc bukli baa ku dhacay.
Maya, xoogaa shaki baa jiray ah.
Xadkiisa waxma yeelayso, xadkiisa waxma yeelayso.
Ya.
Shaki baa jiray, shaki baa jiray buu qofku qaatay. Xoolaha yaad u dhiibaysaa, yaa kuu qalaaya, yaad ku hubtaa, wax noocaasa uu gala qofku, moogtahay?
Ma shakiya lama geliyo, waa dadku muslimiin weeyaa waddanka jooga iyaga ayaana.
Calaa ayi taxaal hadda neefkii inaan qala miyaa layga rabaa?
Xajkiisi waxba, xajkiisi waxba kuma, xajkiisi waa saxay ruuxaas, wax lagu leeyahay hadda ma jirto.
Oo neefkii lagama rabo?
Sadaqadu doona kale hala baxo isagay u taale, laakiin xajkiisi waa u asaxay,
Neefkii lagama rabo.
meel lagama rabo.
Khayran kuu rajaynaa Ilahay idinka.
Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Haa walaal,
Waa doonay.
soo gudb walaal su-aashaada. Ruuxaas waxaan u maleynayaa inuu laynka xiga. Walaal, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, sheikhaan doonaya.
Walaal, soo gudb su-aasha, waa hawadaad ku jirtaa.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa ciyaalka yaryar, inkastoo aanan markii hore la socon barnaamijka, ciyaalka yaryar ilaa daadee loogu walqali karaa?
Intuu ka qaangaaraya waa loo wanqali karaa.
Intuu kan hooyadana waa wanqali kartaa, soo maaha?
Aabbihi ma nool yahay?
Maya, aabood uu dhintay.
Hadde hooyadu markaa yani mas-uul adaa ka ah maaha?
Haa.
Aduma markaa u wanqalaya.
Marka walaal, Soomaaliya ma u diri karaa lacagta oo dad ma u oran karaa, maxay ahayd loogu walqalo?
Haddaad aamino da u wanqalay, haddaad ogtahay waa u diri kartaa.
Okay walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Laynka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ay walaal.
Walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo lacagta dumaradu had iyo jeer hagbado iyo waxbay galaan.
Haa.
Lacagtii oo kalena waxaa shardi looga dhigay inuu sanad ka soo wareegay.
Ahay.
Mararka qaarkood 2 sano yaaba hadday doonto ka soo wareegtaa.
Waan gartay.
Marka waxaan rabi lahaa inaan ogaado lacagta tan yacni aan isku muddada ahayn oo 2 sano hadday doonto ka soo bilaabatay kuna dhamaatay 2 sano, tan maanta ugu dambayso hadday doonto bisha tan ugu dambayso kale oo maanta aan bixi iyo tii ugu horeysay oo 2 sano maalintay bilaabatay yacni aan bixiyey, sidee baan yacni wareegtada inay lacagtii 2 sannadood ka soo wareegtay oo kale?
Ahay. Ahay. Haa. Wal horta lacagtaas lacag deyn aan ka soo qaadaynaa, waayo ka soo qaad bishan inaad bilowday, bil kastana lacag 500 lagaa qaadayay sanadkas. Waan ognahay sanadka markaad gaadho lacagta waxay gaadhaysaa lacag zakaha intay ku gaadhayso, waana markaa aad ogaato. Marka lacag zakaha mar alla markay gaadhay zako, mar haddii ay zako gaadhay, mar alla markay sano ka soo wareegto zakada waa lagu yeelanaya, walow gacantaada inaan soo gelin, waa xoolahaagi wey, laakiin waxaad bixinaysaa maalinkaad qaadato.
Marka lacagtii maxaa sanad aan joogin iyo maxaa sanad uu u dhammaaday kama xisaabtamayside, waxaad ku xisaabtamaysaa lacagtu tirada ay la eg tahay maalintaad qaadato.
Haa, markaad qaadatay lacag tirada laagtaad ayaad zake ka bixinaysaa. Hadday 2 sano kugu noqotay iyo hadday hal sano kugu noqotay, zakadii waa lagu leeyahay. Waa fahamsan?
Hay hay, jazaak Allahu khayran walaa salaad.
Aan ka xumayo, ka go-aan filayaa. Qofka xiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalin, sheekh, waxaan la aniga hadda sekada waan la socdaa, laakiin salaadii aan soo marnay waa la socday salaadii sharaxaadeedii.
Haa. Haa.
Marka gabadha walaalanahayaa waxay i tiri salaada ka hore afarta ragcadood ee ka horeysa duhurka ee sunnaha marmarka qaarkood afar ragcadood u dukadaa.
Haa. Waan gartay.
Marka afar ragcadood markaan dukado ayaan salaamo naqsadaa, atixiyaadkii sida duhurka oo kale u dukadaa hay tiri.
Macnaha ma kala tukato wey.
Marka laba ragcadood iyo laba ragcadood uma dukaday tiri.
Waxaa fadli badan inay labalaba u kala tukato. Hadday israacisana dhibaato ma leh.
Dhib wax dhiba male miya?
Wax dhibaataa ma leh. Hadday israacisana way heli kartaa, hadday kala reebta, laakiin waxaa fadli badan iyadoo kala reebta, waayo nabigu calayhi salatu wasalaam salaatu leyl, inkasta salaatuleyl ahayd, waa loo qeys qaadaya salaatu leyli mathna mathna buu yidhi, oo waa taas waa irshaadkiisii. Hade ficilkiisiina wuxuu ahaa isagoo kala tukada ayay ahayd. Marka kala tukadkiisaas iyaynu qaadanhaynaa, saasaa fadli badan. Ma aha inay saas waajibtahay, laakiin taasaa fadli badan.
Waa fahmay. Marka Iyada hadda hadday horey u dukato afar ragcadood oo kale, rasuulka sala Allahu alayh wasalam ka sugnaatay, Sheekh?
Maya, dabcan soo saa isu raacaya maan ma dhicin, laakiin salaada salaatuleilka kale afar afar lix lix buu isu raaciyey, waa israacin karaa, dhibaato male taasi.
Jazaak
Murana kama taagno, laakiin waxaa kuu fadli badan baan ku yidhi adigoo u tukada laba laba ayaa kuu fadli badan.
Iyada jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalayaal, waqtigan hadda aad buu u gaaban yahay. Waxaan rajaynayaa inaynu qof iyo laba iyo saddex midkood uun aynu qaabili doonno, waayo waqtigi waa gebagebo. Marka waxaan codsanayaa inuu qofka soo galo hawada uu bal su-aasha uu dedejiyo si looga faa'iidaysto. Layga koowaad, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Haye walaal.
Sheikhu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo zakada lacag intee la-eg ayaa laga rabaa hadda, bal matal waddanka hadda aan joogno oo kale meeqa kun ayay laga rabaa markay gaarto?
Walaal, bal horta haddii ilaha yidhaahdo lacagta marka zakada laga bixinayo xoolaha si looga bixinayo waa hal hal baan oga hadli doonaa, laakiin dahabka ayaa qiyaasta laga qaadanaya oo asal ah. Dahabka markaa 85 garaam baan nidhi, garaam baa maanta socda. 85 garaam qiimaheed ayuu ka kacayaa zakadu, ay ka kacaysaa xoolaha lacagta hadda jirta noocay doonana ahaato.
Ama marka 85 garam intay tahay unbaa xisaabsanaysaa.
Hay, laakiin waxaan u baahan tahay, waxaa meesha laga ogaan karaa waa World Bankiga, bankiga dhexe adduunka ayaa laga ogaan karaa sida qaalibka. Marka waxaan isku dayayaa inaan soo ogaado oo aan ka hadalno lacagtan aan dhex joognay waddankan, inaan kasoo ogaado aan isku dayi doonaa. Billahi towfiiq.
Haddii laakiin lagu ogaado dukaamada localka oo dahabka gada, ma lagu bixin karaa?
Waa la weydiin karaa, way ogyihiin qiimuhu intuu yahay hadda, dadkaasaa la socda. Marka waxaa la odhanayaa 85 garaam oo dahaba meeqa weeyaa la odhanayaa.
Marka hadday ku sheegaan amuntay ku sheegaan, waa lagu bixin karaa, soo maa?
Hay, waa lagu bixin karaa, intaasi ka bilaabmaysaa.
Jazaak Allah khayr, insha Allah.
Haa, linka xig walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinhayaa qof inta ku dhimatay oo ciyaalna ka tagtay oo qaangaar iyo kuwa aan qaangaarin iskugu jira, hantida ay ka tagtay seke ma lagu leeyahay?
Haa. Haa.
Haddaanse la dhiibin maxaa dhibaha oo uga imaanhaya?
Dee iyadoo hadday mar ka dhimatay xoolihii horta kaba tagtay male iyadu hadda.
Haye.
Xoolaha dad baa u haray.
Haye.
Hade dadka hadday kala qaybsadaan oy dhaxlaanna, nin walba wixiisaa gaar loogu yeelan doonaa, si ay waajib ugu noqotaa la fiirinayaa.
Haye.
Haddaan la dhaxlinna xoolaha zake waa lagu leeyahay. Dadka lagu leeyahay waa dadka jooga ee xoolaha dhaxalka kule ayaa lagu leeyahay, iyadii kaba dhimatay. Laakiin iyadoo haddii dayn lagu lahaa
Haa.
oo ama dayn bani aadam lagu lahaa ama dayn ilaah lagu lahaa, waa zakadii iyo nadar iyo wax la mid haddii lagu lahaa, waa in horta laga bixiya intaan la dhaxlin.
Haa, maya, dayn laguma leh.
Macni zake ma lagu lahaan jiray?
Seke war uma haayo waqtigaas had, laakiinse hadda inti ah maaragtay xoolihii wax uun dahaba le waaye, wax saasa ma aha.
Xoolahaas dadka oo u haray baa dhaxlahaya, iyaga ayaana lagu yeelanhayaa wixii lagu lahaan lahaa.
Haa, hadda carruurta iyadoon qaangaarin may dhaxalka dhaxli karaanba?
Way dhaxli karaan, waa la dhaxli karaa, waa la kala dhaxalsiin dee.
Haa, waa tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Walaalayaal, waa mahadsantiin dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Dadkii soo hadlay waan u mahadnaqaynaa, qaarkii aan soo hadlin oo kari waayeyna waan ka cudur daaranaynaa. Barnaamijkeennii diiniga ahay oo maalin kastoo isna bixi jiray, saan hore u sheegnay, axkaamta islaamka ku saabsanaa, oon maanta ku eegaynay zakada, maalmahan soo socdan insha allahu kaga hadli doono si tafsiil ah. Intaasaan kusoo gebagabeyn waano Cabdullaahi Sheekh Maxmed ah iyo xagga farsada Saciid iyo afarna. Billahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.